Lambar 5 marka maxaan sameynaynaa? Lambar 5 waxaan leenahay, waxaan aqbalay dhacdadaas inay waqtigii dhacaysay hadda ay ka bedelan tahay, sooma? Inay kala bedelan tahay oo waqtigaas maanta waxaan fahansana aanan fahansaneyn waqtigaas maxay ahaday, xaaladda maanta aan ku jiray xaaladaas inay labo kale ahayd. Sidaas darteed ay waqtiga iigu talax tagtay oo ilaa waqti aan stresskaas u watay anoo socdo trapped emotionkaas aan u watay. Marka lambar 5 waxaad leedahay waad fasaxaysaa. Waxaa la dhahaa waxaa yidhi release isticmaalaysaa, release trapped emotional. Marka aad fasaxayso, jirkaada aad ka saarayso trapped emotion kasto, xaalad kasto ee welwel leh, murugo leh, dhacdo leh, warkutaalo leh, xanuun leh aad ka welwelayso markaad aragtid. Number 5, release aad samaynaysaa, waad fasaxaysaa. Release ama trapped emotional release aa lahaa. Fasaxaas maxaa lahaa marka? Let go aa lahaa, let go. Waxaad samaynaysaa, waad fadhiisanaysaa marka buugii qalinkaad hayso, wixiina aad qortay waxaad leedahay maanta laga bilaabo magacii aad u samaysaa sheegaysa dhacdadii iga qabsatay baskii gadoomay ee ku gadoomay meesha intii udhexaysa Tana River iyo Nairobi ku gadoomay, ee maalintaasi aan ka qaaday qarac iyo argagax aan ka qaaday. Dhacdadaasi waqti hore ayay ahayd, sanado badan ayaa kasoo wareegeen. Waqtiga ayada ahaydna iyo maanta kale way kala duwan tahay. Inaan ilaa hadda maskaxdayda aan ku wato oo aan kaga baqo gaadiidka maanta aan wadaa oo aan kaga baqo baabuurta ama aan raacay, waa ka xumahay. Maanta laga bilaabo waan fasaxay, maskaxdayda waan ka saaray mushkuladaasi, uurkutaaladaasi maanta laga bilaabo maskaxdayda waan ka saaray. Marka maskaxdii waxay furaysaa marka in qaybtii ay ku keedisay waxaan ku jireen ama ay gashay dhacdadan ay ku gashay inay furfurto. Markay furfurto ay soo saarto. Marka soo saaridaas maxaad samaynaysaa? Sanka ayaad waxaad ka qaadanaysaa neef si aad u fasaxdid. Waan fasaxay, maanta laga bilaabo jirkayga uma sii ogolaanaye cabsida aan ka qabo iyo uur ku taalada iga soo raacda halkaa inay jirkayga kusii jirto, madaxayga kusii jirto, maskaxdayga kusii jirto, inay i dhibto, qalbigayga i dhibto. Maanta laga bilaabo uma ogolaanayo, waan fasaxaya. Saddex goora samaynaya. Markaas ayay maskaxdaada fasaxaysaa, dib dambena ma kuuga soo noqonaysa uurku taaladaas. Baskaa doonta raacaysa. Haddii iskuulka laguga abuse gareeyay markaad yareed ama macalinkaada kugu caayay habkaad u taagan tahay, madowgaada, dhirirkaada, sidaad u labisato lagugu caayay, haddii eedadaa ay kugu caysay ama qof qoyskiina kamid uu kugu caayin jiray, waxaa tahay wax ma tarto, waxaa tahay wax ma tare, waxaa tahay doqon iska dheeraaday, waxaa tahay nacas baa tahay, waxyaalaha Soomaalida ay tiraahdo ilmaha ay aan ku barbaarino caayda ah ama bahdilka oo kale haddii lagugu sameeyo, noocay doontaba ha noqotee, buug i qalin qaado, maalintii kusoo raacda aad aragtay waad ka gudbaysaa. Mar haddaad fasaxdeed markaasa kugu dambeynaysaa. Lagama yaaba inaad public speakingka ka baqdid. Meel allaala meeshaad tagta ayaad ka hadlaysaa. Waayo public speakingka emotionka ama talada emotionka waxay kaaga timaadaa badanaa iskoolada aad baranaysa ama dadkii aad wax la baranaysa, dhalinyarada aad wax isla baranaysa ku dhihi jira nacas baa tahay, wax qabo, maba hadli kartid, afka sida looga hadla ma taqaanid, sida wax loo akhriyay ma taqaanid, damiin baa taha lagu dhihi jiray, sooma? Haddii lagu dhihi jiray waad sidataa, maskaxda ku sidataa. Markaad wax akhrinayso, markaad wax qorayso, markaad wax baranayso, markaad wax tijaabinayso, markaad adig dad wax baraysid, waad baqaysaa. Laakiin adi ma dareensanin. Maxay? Waxaad xambaarsan tahay walwalka iyo walbahaarka uur ku taaladii ay kugu reebta ayaad xambaarsan tahay. So waxaa la rabaa marka aad fahantid inay ku haysato welwel haba yaraadee kugu soo kordhay, welwelkan maanta ku haysto wuxuu lug ku leeyahay welwel qaybtan kamida hore kugu soo dhacay. Haddii lacag aad ka welwelayso, dhaqaale aad ka welwelayso, nolosha guriga aad ka welwelayso, dhibaato ay kaa haysato, waxaa jirta uur ku taallo hore ee dhaqaale kaaga imaato oo lagugu sameeyey. Raadi, dib u raadi, fariiso, waxaad tidhahdaa ma jirtaa murugo dhaqaale oo aan la welwelay oo aan la cabsaday oo aan la baqay ee laigu sameeyey? Ma jirtaa? For anyway, ilaa meel 30 sano ka hor, 20 sano ka hor ahaato, dib u xasuuso, bugi qalin qaado. Mar allaale markaad xasuusatidna, haddii lacala aad ka shakisan tahay, muscular test isticmaal. Ma jirtaa waagaas inay waxaas iyo waxaas igu dhaceen sida ay ahayd? Haddii ay jirto, strong buu noqonaya, gacmaha strong ay noqonaya, muscular test aa lahaa. Haddii ay fit noqoto, fududaatana, wax kalaa jira, taas ma aha mushkiladda ku haysato. Mar kasta marka aad xalka heshid, mushkiladaha way kaa yaraanayaan.
Maskaxdaada waxay dareemaysaa nafis. Haddii aad aragtay maskaxdaada inay caburan tahay, inaad daalan tahay, inaad, maxay ahayd, nasasho u baahan tahay, sariirtaad tegaysaa subax adoo daalan soo kacay, madaxa uu ku guuxayo, madaxa dhinaca ku guuxayo, tabartaa kaa dhamaanayso. Haddii aad shaqaynayso, mararka qaar shaqada adoo joogta ayaad doonaysaa inaad seexatid ama aad huridid aad doonaysaa. Markaad buug qaadatid oo aad wax aqri istiraahdid, page-ka buugga markaa kala furtid, daqiiqada kadib ama nusu saac kadib waa cajisaysa, waa daalaysa, buugga waa isku laabaysa, waa dhigaysa. Waxaas maxaa keenaya? Trapped emotionka keenayso. Sababta waxay kula qaybsanaysaa dhiiggaada, kula qaybsanaysaa tamartaada, kula qaybsanaysaa stresska, welwelka, walbahaarka, uurku taalada waxaa kugu dhegan, maskaxda ku dhegan. Sababta maskaxda space ma haysato. Weliba xilliga maanta lagu jiro, xilli waxaa lagu jiraa technology ah oo maxay internetka unaga buux. Facebook yaa dhararag qofka kusoo wacay, WhatsAppka dhararag qof kale kusoo wacay, waxaa lagaa soo wacaa telefoonkii. Waqtiba waxaa laga yaabaa naftaada inaad isu weyso. Isugeegeentaas faraha badan ama cashir hore aan ka hadlo, la qabsiga qaldan oo kale markay kugu dhacdo, maskaxdaada waxay ku dhacaysaa ama ay gelaysaa qaabkan la yidhaahdo welwelka ayay gelaysaa. Sababto waxyaalo kala duwan dhacdooyinkaas jam ayay gelaysaa. Markastoo maskaxdaada jam ay gasho, waxaa jira waxaad ka welwelayso, waxaa jira waxaad xambaarsan tahay. Waxaad leedahay, ama waxaan sidaa noqon waayaan, sidaa haddaan sameeyo sidaa noqon waaya, sidaa adaan yeela ama sidaa noqdaan. Waxyaalaha aad ka welwelaysoo dhan haddii aad aragto 4 saac adoo welwelaa, bugi qalin qaado, daawo u baahan tahay, daaweyn. Ha ka welwelin. Xaalad kastoo kusoo marto wajah xaliya noqo, isku day inaad xalisid nolosha. Allaha caadilka ah ina abuurtay waxa uu noo sameeyey, wax kasta xal bay leeyihiin, soo maha? Xaalad kastoo adagna Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri waxaa ka dambayso fudeed. Fudeedkaasi suu ku imaanaya qadarta Ilaahay. Ilaahay wuxuu qoro ku imaan, laakiin adaa lagaa raba inaad dhaqaaqtid, adaa lagaa raba inaad xal raadisid. Maxaa yeelay adiga mar kastaba waxaa tahay human being, bini aadam ayaa tahay. Bini aadamka Ilaahay wuxuu yiri waan karaamey. Karaamada lagu siiyey maxay tahay? Xayawaanka lagaaga duway, dhagaxa lagaaga duway, geedka lagaaga duway, waxaa weeye inaad maskaxda ka shaqaysiiso, maskaxdan inaad ka shaqaysiiso oo aad isticmaashid adigoo wax xalinaya, adigoo wax qabanaya, adigoo creative hal abuurle wax abuuraya, adoo wax soo saaraya, adoo wax gudbinaya, adoo wax cusub keenaya, adoo wax cusub baranaya, adoo cilmi baranaya, adoo horumar raadinaya, adoo wax la imaanaya. Maskaxda activeka inaad isticmaashida lagugu talagalay. Laakiin maskaxda haddii jam ay gasho ee ay isxirxirto oo aad xirxirtid oo aad xirxirtid oo aad cabsi gasho, cabsi dareento, cabsi dareento, marka waxaa imaanaysa dadka qaar ku dhacay lagu dhaha ruuxaamaa ku dhaceen. Soomaalida waxay dhahdaa qofka markuu welwelka ama stresskaas ku dhacay, ruuxaana gashay, jinniyaa galay, xaggay ka baxday. Waxyaalahaas lagu sheegaya dhan waa trapped emotionka. Siyaabo badanay ku imaan kartaa. Dadka waxay ku dhahaan il baa ku dhacday hebel, heblaayo il baa ku dhacday, waa la ileystay, ruuxaamaa laga helay, waxbaa ka qayliyay. Waxaasna waa trapped emotional. Maxaa yeele way isu kaa biirsatay, dhiiggaaday kula cabaysaa, maskaxday mar walba ka dhex dhawaaqaysaa, waa ur ku taalo, waxyaalo isu kaa tegay. Waxa mawduucaas ku saabsan oo dhan markaad lugta la gasho, hakaday ku gelinaysaa, cabsiyay ku gelinaysaa, cagee dhulka ku dhufan. Sida aniga gaarigan uga baqaaya ayaad uga baqaysaa, sida aniga uga welwelaya lacagta maalmihii qur ahaa isoo martay aan uga welwelaya aad uga welwelaysaa. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay markaa inaad isdaaweysid. Dabcan Qur-aanka waa laisku daaweeyaa, Qur-aanka daawo weeyaan. Haddaad Qur-aanka isku aqrisid ee Qur-aanka aad aqrisid, daawo waay. Laakiin maskaxdii in laga fujiya u baahan tahay weli meesheeda, boogtii in lasoo tirtira ee la daaweeyo, la dhayo ayay u baahan tahay. Hadda markaan sidaan leena maxaa waa dhayaynaa, markaasaana ugu dambeynaysa maskaxdaada trapped emotionka haddii aad ka fujisid, lagama yaabo inay owdari kugu soo noqoto, lagama yaabo mar dambe inay kugu soo noqoto. Waa lasoo tijaabiyey, dhakhaatiir badanaa soo tijaabisay, daraasad badanaa la sameeyey, baaritaan dad badanaa baaritaan lagu sameeyey, sanado iyo sanado iyo sanado, qarniyay soo socotay in la helo waay maskaxda ay u welwashaa, waay dadka ay ugu soo noqdaan wax horo tegi uu jid uga samaysmaan waxa iyada ah marka qofka u qabanayo ama uu uga welwelaa. Haddii marka maanta laga bilaabo aad ogtahay inaad lacagta ka welwasho, dhaqaalaha reerka aad ka welwasho, oo aad tirahdid bisha markay dhammaato, uf, dadkii aan Afrika jooga lacagna u dira, waa habarna lacag u dira, waa abti lacag baan u diraya, hooyo lacag baan u diraya, xaggi xasaan bay tahay, lacagta aan qaato way yar tahay. Haddina aad qurbaha joogto, waa ogaa welwalaa kugu jiro. Iska saar welwalkaasi. Waxa aad awoodid bixi, waxaadan awoodinna dhabarkaa iska saarin. Maxaa yeele naftaada culeys uma baahno. Waxaad awoodid bixi. Badankii waxaad samaysaan, waan ogahay dadka qurbaha jooga, marka ay noqoto dhaqaalaha, qofka si uu dadka lacag ugu diro wuxuu qaadaa deen uu awoodi karin. Weligaa deen iska ilaali. Baro personal finance, baro waxa aad haysa, qaybi, ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, Adiga oo maxay qora, buug iyo qalin qaado. Haddii ay kusoo gasho $1,000, $1,000 hadday kusoo gasho, kala qayb. Buug iyo qalin qaado. Waxaad tirahdaa: guriga intaasaan ku bixinayaa, kirada guriga intaasaan ku bixinayaa, biilashii maxay ahday, korontada intaasaan ku bixinayaa, noloshaydii iyo reerka intaasaan ku bixinayaa, intaasoo harta heblaaye iyo heblaan u kala diraya, ama investment aa sameynaa haddii aad dad lacag u dirin. Khalaas, haba ka walwal dhan wuu kaa dhamaanaya. Marka aad lacagta aad baratid, waxaa la dhahdaa cash flow. Cash flow cashirada iyo sida lagu barta dhaqaalaha ama qofka uu dhaqaalihiisu ku qiimeeyo ama ku maxay ahayde control-o, manage gareeyo, clip-yo waxaa jira aan ka duuba ama cashiro aan ka duubnaa jira. Ha welwelin, ha ka welwelin caruurtaada, ha ka welwelin. Dad waxaa jiro 24 saac caruurta ka welwelo. Tusaale kale, dadka qurbaha jooga, caruurta marka xilliyada qabowga la gaaro kale ee xanaanada geeyaan ama iskuulka geeyaan, iyaga shaqo ay aadan, ama lagu soo wacaa, ama cunugu xanuunsan lagu dhahaa, ama cunuga meel buu ka dhaca lagu dhahaa, ama lagu dhahaa cunuga wuu jabay, welwel badanaa ku abuura. Ha welwelin, maxaa yeele cunugaasi yaa iska leh? Cunugaasi qafuurillah khalqoo khalqulaha iskale, Ilaah baa iska leh. Wuxuu Ilaahay u qadirin wuu marayaa. Meel baad geysa, dad baad ku aaminta, dadkaasa ku haay, ku aamin, iska dhaaf. Haddaad aragta mushkulada waxaa ku haysato trauma emotional kugu dhegan oo hore kugu soo dhacday, ilmo xaggooda kaaga soo dhacday, haddaad sad u welwelaysid, iska daawee. Accept garay in ilmahaasi Ilaah leeyahay. Ilaah ayaa kaa xanaaneyn badan adiga isa xanaaneyna. Dadna waad u geysa, adigu maadan dayac. Adi waxaa lagaa rabaa keli inaad dadaashid intaad awoodid. Dad baad u geysay xaq u leh, adna xaq baad u leedahay inay kugu hayaan. Dadkaasa maalintii mas-uulka ah. Ha welwelin haddii lagu soo waca, lacala ay dhacdo. Marka telefoonka lagaa soo waco, ha dhihin no, istaji. Waxaa dhahdaa alxamdulilah, lacalahu kheyr. Ha iswelwelinin, mushkiladan la xale. Hooyooyinka aan caruurta ka welwelo, xanaanada la geeyey, caruurta ka welwelo, iskuulaadka jiro, xaggay ka baxday, intay ka dhacday. Hooyooyin waxaa jira xataa caruurta markay aabahood kaga tagaan ka welwelo oo dhaha: sidaan anu xanaanayna uma xanaanayna aabaha, ama wax dhacaan, isbuucaan soo maqnaan karin. Waxaasoo dhan waxa maxaa weye? Waa trauma emotion waay. Urku taalooyin, dhacdooyin ku lugle caruurta ayaa kugu soo dhacay. Lakadalik waxaa laga yaabaa adiga markaad ilmaheed inay kugu soo dhaceen, xataa hadday adiga ilmahaada ku dhicin. Iska saar, happy iska dhig, faraxsano nolosha. Qofka bini aadamka haddii aad iska dhigtid qof urku taalo badan, ee naxdin badan, ee cabsi badan, ee wax kawloola iska dhigtid, weligaa horumar ma gaaraysid. Macnaha emotionkaada ma controli kartid, meesha aad rabto aad hiigsanaysa ma gaari kartid. Isku day. Waad dareemaysaa, dareen baad leedahay, dhibaatooyinaa kugu dhacay waad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa, naxdin baad dareemaysaa, cabsi baad dareemaysaa, laakiin isku day inaad dhammaantood xal u heli kartid inta aad xalin kartid. Waana la bartaa. Master your mind. Maskaxdan waa laga shaqeeya, waa la baraa, waa la dhisaa. Maskaxdan waxaa laga dhigaa strong muscular waa. Maskaxda way kala jiidmay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad kala jiidid oo aad dhistid. Adiga ayaa lagaa rabaa waxyaalaha weaknesska kaa dhigaayo ee kuu jilcinayo waxyaalahan kale aad samaynaysid inaad u jilacsanaato. Waa inaad ka hortagtaa oo aad iska daaweysaa trauma emotionka. Dadkeena badanaa waa wada qabnaa. Caruurnimadayna soo raacday, dhallinyaronimadayna soo raacday, gabdhaha weliba iyo wiilasha yaraanta ama dhallinyaronimaday kusoo raacdaa inta badan. Iskuulaadka kaasoo raacday, dugsiday kaasoo raaceen, gabdhihii kale ku ximin jiray, kula dagaali jiray, ama jidku istaagi jiray, ama wiilashii aad isla ciyaari jirteen ciyaarahay kaasoo raacday, doqonkii lagu hadheedheera, nacaskii xumaa, wax matarihii. Waxaasoo dhan bay-adeena aan kusoo korna waay sooma in lagu caayo adoon xumaan lagula jeedin. Waa trauma emotion. Hadhow bulshada dhexdeeda waxaad ka tahay doqon. Maskaxdaada waxay aaminsan tahay qaybta kugu jirto trauma emotionka inaad doqon tahay, inaad caag tahay, inaad doqon iska dheer tahay, inaad damiin tahay. Wixii lagugu soo dhihi jiray weyaan. Weliga ha aamin, ha u ogolaana maskaxdaada marka inay problemadaasi kugu sii bataan, ay kugu sii bataan, ilaamaa ay kaa dhigaan qof aan waxba qabsan karin ee sacsaca. Haddii aad daaweyn way kaa dhigayaan. Isku day waxyaalaha kugu dhegan oo dhan ee kugu soo noqonaya, ee mushkulada kugu haya, ee walwalka kugu haya, inaad u fadhiisatid ee aad daaweysid. Maxaa ku daaweynaysaa? Waxaan ku niri: number one, buug iyo qalin qaado. Number two, dhacdadaasi magac u samee iyo goortay dhacday u samee. Ciwaan markaad u samaysid oo aad raadisid. Number three, goortii ay dhacday. Number two, goortay dhacday markaa ogaata. Number three, u samee ciwaan haddii aad heshid waqtigay dhacday. Ciwaanka markaad u samaysid ee aad qortid, number four, isbarbar dhig waqtigii ay kugu dhacday iyo maanta, faraqa kuu dhexeeyo. Mar kasta xoog saar faraqa hadda kuu dhexeeyo inuu yahay mid strong ah. Maxaa yeele wax badan aad fahansan tahay, maxaa yeele ilbax waad ka hormartay, maxaa yeele cilmiyaad baratay, jahlinimada waad ka baxday, waqtiga xaaladda aad ku jirto waad ka baxday. Isbarbar dhigaas ku daawey. Number five, let go samee.
Let go, fasax. Maanta laga bilaabo trapped emotionkaas ka saar jirkaada. Xubin kastoo jirkaada kamid ay ku jirta ka saar, ka saar. Waxaa jiro gabar lagu daaweeyey, waxaa xanuuni jira gabadhaas jilib baa xanuuni jiray. Waxay tiri: "Yaraantayda ilaa hadda jilibkaas wuu i xanuunaa. Lugta mararka qaar waxaa irahdaa lugtayda waa qalloocan tahay, dhinacay ii socota." Trapped emotionkaas markii laga daaweeyey ayaa la ogaaday jilibkaasi inay aaminsaneed inay wax kaga dhaceen iyadoo yar, inay wax kaga dhaceen. Aaminaadaas maskaxda ku qofulan in jilibkaas la jirna. Tusaale kale, dad waxaa jira qoorta laga qabto, garbaha laga haayo, aa dhaha. Trapped emotional kugu jirto. Xasuuso goorta ay kusoo gaartay hadda kahor wax kugu aad niyeysatay ama kugu dhacay ama kugu reebay, trapped emotional kugu reebaa jiro. Hadday gacan ku xanuunayso, gacantan iska kaa xanuunto, wax adoo yar kaaga dhacay ee trapped emotional kugu reebaa jiro. Marka aad trapped emotional iska saartaan kugu dambeynayso. Let go samee. Markaa maanta laga bilaabo masii xambaarsanaanaye. Maxaa yeele psychologiga waxay kuleeyihiin haddii waxa tegay ee kugu dhacay ee urku taala noqoto ama wax kugu soo dhacay ama trapped emotional aad xambaarsan tahay, micnaheeda waxay u dhigantaa adiga oo jirkaada ku dhejinayo deb ama dhimbil ama dhuxul kulul oo karayso adoo ku dhejinayo. Haddii ka waran deb aad ku dhejiso dhuxul, halka aad ku dhejiso gac ilaa dhuxusha ay ka dhimato jirkaada aad ku hayso, dhaawacu noqona. Maskaxdaada sidoo kale, haddii adoo fikirayso oo walwalaysa maantoo dhan aad kusii joogto, dhaawacaas maskaxdaada u geysanaysaa ee aadan daaweynin. Laakiin waxaa kuu fudud inaad iska daaweysid. So sidaas ma aha, daawadayaal. Insha Allaha xanuunada yaan isku eegin. Wax kasta ee ku soo mara, nuucay doontaa noqoto, xal bay leeyihiin. Wax aan la xallin karin adduunka malaha. Buugii qalin ama warqadii qalin, qodobo u samee, khalaas, maskaxda way iloobaysaa. Markaasa ugu dambeynaysa qaybtaas qashinka recycle binka ku daraysaa, mar dambe isma arkaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan muuqaalkan inaad wax yar ka faa'iidaysateen. Ujeedkayga waxaa weeyaan hal qof oo Soomaaliyeed oo waxa aan soo gudbiyo ka faa'iidaysto, naftiisa ku dabaqo, ku hormariyo. Intaas ayaa aniga muhiim ii ah. Hal qof, one person, ee waxa aniga aan soo gudbiyo hal kelmadoo kamid ay ka anfacdo, isaga isticmaalo, ku intifaaca, ee ka faa'iidaysto, bulshadiisana uga faa'iideeya, waa intaas. Maxaa yeelay aniga waxaan inaan soo barta, inaan wax aqriyo, inaan koorsooyin qaato, inaan, maxay ahayd, akademiyadahaas galo, waxay igu qaadatay waqti badan iyo lacag badan, laakiin adiga free aad ku helaysaa. Muscular testinga insha Allah tijaabiyo. YouTube-ka galo, muscular testiga trapped emotion qor, muscular test qor, insha Allah. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.